Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 272 ayaynu joognay. Aayadda laqbadii koowaad waa laqbaynay. Sabab nusuulna aayaddu waa leedahay. Waxa u sabab ahayd in saxaabada qaarkood ay dooneen qaraabooyin ay mushrikiinta ama gaalada ku leeyihiin inay wax siiyaan bay dooneen. Saxaabada qaarkoodna waa karaahiyaysan jireen inay wax siiyaan cid gaalo ah. Markaasaa aayaddani soo degtay, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Xadiiska sidaa sheegaya waxaa soo wariyey Nasaa'i min xadiisi Ibni Cabbaas. Dariiq kalena waa leeyahay. Xadiiskaasi waa qawi oo waa xoog buu leeyahay. Sheekh Albaanina waa quweeyey, culamo kalena waa quweeyey. Sabab kale waa la soo wariyey oo in nebiga sala allahu alayh wasalam la su'aalay dad qaraabooyina oo ay Yuhuudda ku lahaayeen inay saxaabada qaarkood wax siiyaan. Dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tasaddaquu ila calaa ahli diinikum. Waxba ha ku sadaqadaysanina oo ha siinina cidda diintiinna ku sugan mooye, cid kale waxba ha siinina. Markaasaa aayaddu soo degtay. Markaasuu ku yidhi baa laga sheegayaa inuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, tasaddaquu calaa ahli aladyaan. Laakiin xadiiska sidaa isagu sheegaya waa daciif. Waxaanuu tilmaamayaa in nebigu markii hore ka reebay, markii aayaddu soo degtayna u rukhseeyey. Calaa kulli xaal, saxaabada qaarkood inay karaahiyaysan jireen inay mushrikiinta wax siiyaan, aayadduna sidaa ku soo degtay, iyadu waa sugantahay. Waxaa laga qaadanayaa ciddii gaala ah ee aan xarbiyiin ahayn ee muslimiinta la dagaalamaynin in sadaqa in la siiyaa ay bannaan tahay. Sadaqadda la siinayaana tii waajibka ahayd maahee, waa mid sunna ah weeye, oo sadaqadda faralkii kuma baxaysa gaalada. Madaahibta qaarkood sida xanafiyadoo kalea waxay odhanayaan sakaatulfitriga waa la siin karaa, ahludimmaha waa la siin karaa, laakiin qowlkaasi waa daciif, jamaahiiru ahlicilmina waa khilaafsan yihiin. Xadiis kale waa ku soo arooray mas'alada cid gaala ah in wax la siin karo, oo waa xadiiskii Asmaa ku saabsanaa in hooyadeed ay timi oo nabiga sala allahu alayh wasalam ay weydiiyeen, Asmaa iyo Caaisha ay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen, hooyadayo waxay timi wa hiya raagiba, iyadoo jecel inaannu wax siinno, mushrikadna ah, wax ma siinna? Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi, sili ummak, hooyadaa markaa xidhiidhi Asmaa ayuu ku yidhi. Caaisha iyo Asmaa isku hooyo ma ahayn, kala hooyay ahaayeen. Amaa riwaayada ku soo aroortay labadaba hooyo inay ku itlaaqayaan waxay noqonaysaa midna xaqiiqay u tahay, midna majaaz bay u tahay. Oo midna waa aayadeed aabbe ayay ahayd oo walaalaheed bay qaarkood dhashay. Marka ictibaarkaasay hooye ugu itlaaqaysaa Caaisha markay ku itlaaqayso, laakiin Asmaa ayay dhashay. Wa hiya raagiba, culamada qaar waxay u fasireen raagiba fi lislaam, islaamka inay islaamtay jeceshahay, laakiin sida adharkaa waa in loo jeedo wa hiya raagiba fi sila, in la xidhiidhiyo ayay jeceshahay. Marka xadiiskaa laftiisana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa sugan yahay. Xadiis kaloo soo arooray baa jira, xadiiskaasoo sheegaya laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy, oo sunanka qaarkood ay soo wariyeen. Ruux mu'mina mooye ruux kale ha la saaxiibin, cuntadaadana ruux taqiya mooyaane ruux kale yaanu cunin. Xadiiskaas waxaa lagu xambaarayaa walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy in loo jeedo calaa sabiili istixbaab, inay sidan sii fiican tahay in laga tilmaamayo, oo aan nahyiga looga jeedin taxriim, inaan looga jeedin baa laga qaadanaya jamcan bayna aladilla, si daliilada loo kulmiyo, waayo adilada sharciga isma khilaaftee way iswaafaqdaa. Macnaha guuda aayaddu ay sheegayso laysa calayka hudaahum waxaa looga jeedaa hidaayadii tawfiiqa ahayd adiga kuma saaro, waajib kuguma aha, oo qalbigooda inaad hanuun geliso mid ku saaranoo lagu diray ma aha, ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya oo waafajinaya iimaanka oo hidaayada qalbigiisa gelinaya. Marka hidaayadu waa laba hidaayo, waa hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu albayaani waaldalaalati waalirshaad. Hidaayadii caddaynta ahayd, markaa nebiga sala allahu alayh wasalam hidaayada gaadhsiinta iyo caddaynta ah ayaa saarayd, in calayka ila albalaaq, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Marka tabliiqa iyo gaadhsiinta iyo caddaynta ayaa saarayd oo waajib ku ahayd oo loo diray Laakiin inuu dadka hanuuniyo oo qalbigooda hidaayada geliyo oo uu waafajiyo mid awooddiisana ku jirtay ma aha, miduu mukallaf ku ahaana ma aha. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato, hanuunin maysid oo qalbigiisa hidaayo gelin maysidoo ma waafajinaysid. Waxay ku soo degtay qisadii Abi Taalib bay ku soo degtay. Oo Abuu Taalib nebigu wuxuu la jeclaa inuu islaamo. Abuu Taalib ayuu jeclaa, waana kula dadaalayay hidaayada oo aad iyo aad buu ula jeclaa. Xataa aakhiru ramaq markuu sakaraadayey waa kii nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam oo Abuu Taalib ku lahaa, iyadoo Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ay la joogaan, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad dheh Ilaahay agtiisa aan kuugu doodayo, yacni kelmaddaa dheh, waa kelmadda tawxiidka. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya oo markaa gaal ahaa, waagii dambe isagu waa islaamaye, iyo Abujahal oo labaduba ay la joogaan ayaa waxay ku yidhaahdeen, qaala atarghabu can millati Cabdilmutalib, miyaad iska nacaysaa diintii Cabdulmutalib, miyaad iska nacaysaa oo nicisaad nacday miyaad uga tegaysaa? Markaasaa nebigu ku celiyey sala allahu alayh wasalam hadalku ku yidhi, fa acaadaa, markaasa iyaguna ku celiyeen. Fa kaana aakhira maa qaal, wuxuu ahaa hadalkii ugu dambeeye uu yidhaahdaa Abuu Taalib, huwa calaa millati Cabdilmutalib, shakhsigani wuxuu ku sugan yahay diintii Cabdilmutalib buu ku sugan yahay. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waana diiday inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo ayuu diiday. Xadiiska saxiixu saas yadaa buu sheegayaa. Marka hidaayada waa la jeclaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadkoo dhan, si gaarana adeerkii Abuu Taalib xaqa gaarkee uu ku lahaa waa kula dadaalayey oo waa la jeclaa. Waayo Abuu Taalib waa ilaalin jiro, waa soo koriyey, oo dee isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam uurka ku jira ayaa aabbihii dhintay. Awowgii baa kafaalo qaato Cabdulmutalib ah. Awowgiina wuxuu dhintay iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam inan yar yahay ayuu dhintay. Abuu Taalib buu u dardaarmay, inamadiisii kale uma dardaarmin ee Abuu Taalib buu si gaara ugula dardaarmay inankaa inuu ilaaliyo oo uu xanaaneeyo koriyo. Markaa dabeedna sidii buu ku koriyey, sidii buu ku ilaaliyey, yacni waxa weeye xaaladdiisa saas yadaa bay ahayd. Markii dambe ee nebiga sala allahu alayh wasalam la soo diray, gaaladu markay doonaan inay dhibaateeyaan Abuu Taalib baa daafici jiray. Abuu Taalib ayaa daafici jiray. Nin weyn oo laga haybadaysto ayaanu ahaa Abuu Taaliboo, yacnii hadal aan lagu celin oo aad markaa loo xushmeeye ayuu ahaa. Saas aawadeed markay dhibsadaan waxyaalaha qaarkood waxay odhan jireen inankaaga naga qabo ayay ku odhan jireen. Marka isagaa loo dhaafi waayey. Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu la jeclaa Abuu Taalib inuu islaamo, hidaayadana waa kula dadaalayey, laakiin Ilaahay ma waafajin. Waxay inoo caddaynaysaa tawxiidka, inoo caddaynaysaa oo in hidaayada tawfiiqda aynu Ilaahay la gaar yahay, cid Ilaahay ka sokayso hananaysaa inaynay jirin oo ruuxa markaa hidaayadii qalbigiisa gelin kartaa oo awood u lih ama u diidi kartoo ka mancin kartaa inaynay jirin ayaa laynoogu caddaynaya. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo dadkii ugu khayr badnaa waa kaa markaa adeerkii hanuunin kari waayey. Ilaahayna uu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato hidaayadiis. Marka dad abaal ku lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu xataa hanuunin waayey oo qalbigoodii hidaayo gelin waayey, waayo qudradiisa inay ku jirin, awooddiisa inay ku jirin. Ninkii waxa weeye Cabdullaahi bnu Urayqit ee dalmaryaha u ahaa markii hijrada ee la doonaayey markaa in la dilo Muxamed iyo Abubakar labadaba la dilo, oo loo ballanqaaday ruuxa soo dila yacni geel in la siinayo loo ballanqaaday, geel in la siinayo loo ballanqaaday. Ninkii waxa weeye qariyey, markii dambena waxa weeye markaa kaxeeyey ee markaa ka saaray Khaaru Thawr ee meelo aan la garanaynin nin dalyaqaan uu ahaayee mariyey ee Madiine geeyey, ma islaamin, gaalnimu ku dhintay. Hadday umuuruhu tamani ku dhacayaan, ninka xaalaadkaasoo kale la maray.
Inuu dee waxa weeye islaamaa lala jeclaysan lahaa, laakiin tamaniga wax la jeclaystaa waxba kama beddesho umuuraha. Qudrada Ilaahay baa leh. Halkaasaa dadka qaar waxay leeyihiin sheikh hebel ama weli hebel wuxuu awoodi karaa kuu doono hidaayada markaa inuu qalbigiisa ugu tallaalo. Waa sidii markaysagaa fiilada ama xadhigga laydhkoo kale weeye, silsilad nuura nebiga ka timaadda. Marka waxa weeye awliyada qaarkood waxay awood u leedahay ruuxay doonaan inay u tallaalaan oo wa qalbigiisu siraato, fiiladuunbay u xidhayaan, ishu mid ay qabanaysa maaha. Awliyada aragtay ku leeyihin, kay doonaan waa u tallaalayaan, dabeedna qalbigii baa siraadanayo, saasuu muumin ku noqonaya. Kay doonaanna waaba ka jarayaan dam, markaasaa laambaddu ka bakhtiyaysaa oo uu gaaloobaya. Haddaba waxaasi kutub bay ku yaalliin. Waxyaalaha noocaasi inay abaatiil tahay ku caddaynaysa. Marka waxa weeye hidaayatu tawfiiq Ilaahay oo keliya ayaa markaa hanta, cid awoodi karto makhluuqi ma jirto. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wuxuu kaloo aayadda Ilaahay inoogu sheegayaa wixii la baxsado Ilaahay dartii loo baxsado inuu qofku naftiisa uun u bixiyey oo naftiisa ay anfacayso. Hadal wanaagsan bay dadku yidhaahdaan, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Yacni Ilaahay waxay taraysaa ma jirto, yaguunbaa markaa ku intifaacaya ciddan baxsanaysa. Daacatulmutiiciin Ilaahay waxba tari mayso, sadaqadda kuwa wax sadaqadaysanaya Ilaahay waxba anfici mayso. Ilaahayna waa qaniyo, cidnaba uma baahna. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Mana baxsanaysaan Ilaahay wejigiisa inaa u baxsataan doonisaa doonaysaan mooyaane, wax kale uma baxsanaysaan. Waxaa loo jeedaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, yacnii si kale waxba ha u baxsanina, qarad kale iyo ujeeddo kale ha u baxsanina, inaa Ilaahay dartii u baxsataan mooyaane. Waxaa laga qaadanayaa isbaatu lwajhi lilaah, in Ilaahay weji loo sugo. Wejigaasina waa weji aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Nu'minu bihi kamaa warad. Oo mu'miniintu waxay doonayaan Ilaahay wejigiisa inay arkaan, waxyaalahay taacaadkiiyo wanaagga u samaynayaan bay ka mid tahay. Wax kastaa baxsataan oo khayrana waa laydin dhammaystiraya oo waa laydin wafaynaya, iyadoo waafi oo dhammaystiran oo kaamila laydin siinaya, waxna laydinka dulmii maayo. Bimacnaa yani wax laydinka nuqsaaminaya ma jirto. Oo dulmigu waa wadcu shayi fii hayri mawdicih, waa shay aan markaa meeshiisii meelaan ahayn la dhigo, ama waa naqsulxaqi, xaqi oo la nuqsaamiyo, taasaa waxaa la yidhaha dulmi. Allah wuxuu yidhi laysa calayka hudaahum, korkaaga ma saaro, kuguma waajib ahaa hudaahum hanuunkoodu, gaalada inaad hanuunisa adiga kuma saara. Walaakina Allaha ha yeeshee Ilaahay baa yahdii hanuuninaya man yashaa'u, kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninaya. Aayad kale waatuu Allah yidhi walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, lagu weydiin maayo asxaabuuljaxiimku maxay jaxiimo u galeen, lagu weydiin maayo. Waayo shaqadii loo dirtay waa tabliiq, waa gaadhsiin, waana gutay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wamaa tunfiquu wax kastaa baxsataan, maadu waa shartiyo, saas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey oo nuunu rafcadii loo jaray. Wamaa tunfiquu ay wa aya shayin tunfiquu, shay kastaa baxsataan oo min khayrin khayr ah, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa oo waa laydin kaamil yeelaya, waa laydin wafaynayaa. Jawaabu shardigii weeye yuwafa, saas aawadeed baa isagana loo jasmiyey. Jawaabu shardiguna saasuu majzuum u yahay. Waxaa laydin dhammaystirayaa wa antum laa tudlamuun, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydin dulmiyin oo wax markaa xasanaadkiinnii laydinka nuqsaamiyey aynay jirin ama dembiye aydaan lahayn aan dhalada laydinka saarin. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, ay alsadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaatay. Aayaadkii maadaamay sadaqaad ka soo warramayeen, sadaqaad baa loo qadariya. Ama anfiquu markaa wax siiya lilfuqaraa, ama icjabuu la yaaba lilfuqaraa'i fuqaradii la yaaba kuwii baahnaa, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay oo la xidhay fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa loo xabisoo loo xidhay. Waxaa loo xidhay fii sabiili illaahi oo jihaadka ah, laa yastatiicuuna darban fi lard, xaalaynay kari karaynin darban socod ay socdaan oo ay safraan, fil ardi arlada ay socdaan oo safraan.
Aynay awoodaynin oo ay u xidhan yihiin jihaadka iyo u xidhan yihiin barashada diinta ay baranayaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Waxaa la xidhay oo loo xidhay fii sabiili illahi oo jihaadka yaxsabuhum xaaluu u malaynayo aljaahilu can xaalihim, kii xaalkooda ka jaahilka ahaa uu u malaynayo aghniyaa'a inay hodanna yihiin iyo khaniyaal ay yihiin. Wuxuu sidaa ugu malaynayaa min altacafuf, ay min ajli atacafuf, dhowrsooni su'aasha ay ka dhowrsoon yihiin daraaddeed ayuu sidaa ugu malaynaya. Min atacafufi waxay ku tacalluqdaa yaxsabuhum. Tacrifuhum bisiimaahum, tacrifuhum waad garanaysaa, bisiimaahum calaamadahooda ayaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, waxaad garanaysaa laa yas'aluuna xaalaynay weydiisanaynin annaasa dadka aynay weydiisanaynin ilxaafa ay liilxaafin ama mulxifiina, xaalay su'aasha ku celcelinayaan oo xaduurayaan aynay weydiisanayn. Ilxaafku ilxaax buu la macno yahay. Ilxaaxuna waa in ruuxa su'aasha lagu celceliyo oo la xaduuro oo mar iyo laba iyo aan lagu joogine marba su'aashii lagu soo celiyo, waa xaduurkaa la xaduurayo. Marka in xaal laga dhigaa waa bannaantaha, in la yidhaahdo waa mafcuul mutlaqa, in la yidhaahdo waa masdarun min hayri lafdihi, ama la yidhaahdo ficilkii baa loo qadaray yulxifuuna ilxaafa, intaba waa la baniyey. Wamaa tunfiquu, wax kastaa baxsataanoo min khayrin khayrah, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay waa u aqoon badan yahay. Cilmiga Ilaahayna waxaa ka laazimaya waa idinka jazaynaya oo waa idinka abaal marinaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, aladiina kuwii yunfiquuna baxsanayey amwaalahum xoolahooda bileyli habeenka gudihiisa baxsanayey, baadu waa darfiyo, waannahaari iyo maalinta gudaheeda baxsanayey, siran xaalay siraysanayaan, musiriina xaalay yihiin baxsanayey, xaalay siraysanayaan hoos u bixinayaan, wa calaaniyatan iyo xaal wa mucliniina ay muujinayaan, mid walba bixinayo, xaal walba wax bixinayay. Falahum ajruhum waxaa u sugnaaday ajarkoodii cinda rabbihim, wuxuu ugu sugnaaday Rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim, wax cabsiyii korkooda kuma sugnaan, walaa hum yaxzanuun, mana aha qaar murugoonaya, ma aha qaar murugoonaya ama tiiraanyoonaya ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo fuqaradii muhaajiriinta ahayd ee aan adduunyo haysanin ee naftooda u xidhay jihaadka ee masaajidka xaggiisa dambe iska degganaa, waxay ku baranayeen qur'aankana waa ku baranayeen, jihaad haddii xilligiisu yimaadana waa u baxayeen. Kasabay kasbadaan oo shaqaystaan ama ay tijaaraystaan oo baayac mushtar galaan iyo waxyaalo la mida markaa iskumay dayayn. Waa dhici jirtay bay culammadu yidhaahdeen dadka qaarkoodoo ka midii inay maalintii hadday dee shaqo yar helaan oo aan mashquulinayn inay ka shaqeeyaan, laakiin niman badan oo markaa muhaajiriinah oo gaaladii xoolahoodii ka soo saartay ayaa iska degganaa halkaasoo ahlu sufa la odhan jiray, masjidka xaggiisa dambe iska degganaayeen. Jihaad kastana waxay ahaayeen qaar diyaar ah. Mar kastoo jihaad loo baxayo ama cabsii timaaddo, gaaladu ha soo duulaan amaba ha lagu duulayo, waxay ahaayeen diyaaruunbay ahaayeenoo amarka nebiga sala allahu alayh wasalam bay sugayeen. Laa yastatiicuuna darban fi lardi waxaa loo jeedaa safaray arlada safraan ma kari karayaan, oo darbiga waxaa loo jeedaa safarkii. Lagama tilmaamayo yacnii socod aan safar ahayn ma awoodi karaan, oo waa kuwan dee jihaadkiiba u baxaya. Socod waa kari karayaane, safarkii ayaynay awoodaynin. Mashquulka ay ku mashquulsan yihiin, marna qur'aanka inay baranayaan, marna inay jihaadka u baxayaan baynay u kari karaynin, ee inay qudro la' yihiin oo aynay safri karayn sidooda ma aha. Almashquulu laa yushqal, ruuxu hadduu mashquulsan yahay lama mashquuliyo. Dee waxay ku mashquulsan yihiin inay marna qur'aankii bartaan, marna ay jihaadkii u baxaan, taasaynay naftoodii u soo xidheen. Maadaamay sidaas yada a tahay, yacnii inay safar iyo tijaaro iyo iska galaan qaar u gacan bannaan ma aha, oo taa ma awoodi karayaan. Ka xaalkooda ka jaahilka ahi ee aan arrinkooda garanaynin wuxuu u malaynayaa inay akhniyo hodanna ay yihiin, saasuu u malaynaya.
Dadkii ma baryayaanoo waxba weydiisan maayaan, su'aashiina waa ka dhowrsoon yihiinoo yacnii dadkii ma odhanayaan waxna siiya, waxna ma haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf. Haddana maca daalik baahi inay jirto xaaladdoodaad ka garanays, yacni calaamadahoodaad ka garanays. Calaamadaha waxaa ka mida yacni ruuxaan dee cunto badan cunaynin jidhkiisa waa la garanayaa siduu noqonayo, oo wakhtiyada qaarkood qadaya. Marka cawlaanta iyo xaaladda markaa ka muuqata si kastay markaa ay isu qurxiyaan oo isaga bi'iyaan, wa idaa tusibka khasaasatun fatajammali, waxa weeye haddana calaamadaha laga garanayo. Waa tii Abu Hurayra uu odhan jiray, waxay soo martay buu odhanayaa wakhtiyo gaajo daraaddeed aan indhamadoobaan jiroo dhici jiray oo ay dadku imoodayaan inaan waalanahay, waxaan gaajo ahayna ima hayaan. Suuxdimuu qabaabay dadka qaar is odhan jireen buuri, anna waxaan gaajo ahayna ima hayaan. Hadduu dadka wax weydiisan lahaa waxbaa la siin lahaa, laakiin dadkii waxba weydiisan maayo. Qofuun xaaladdiisa dee garto oo dabeed markaa wax iska siiya mooyaane, waar wax isiiya ma odhan jirin. Marka waa ta aayadda lagu sheegay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min altacafuf laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka ma weydiisanayaan xaalay su'aasha ku celcelinayaan oo xaduurayaan ma weydiisanayaan. Marka ma waxaa looga jeedaa su'aasha dadka wax waa weydiisanayaane waynay ku badinaynin oo xaduurkaa loo diidayaa oo laga nafyinaya, mise labada arrin mid walba waa la nafyinaya? Ila waxyaalaha nafyigu uu galo haddii la sifeeye, bimacnaa waxa weeye muqayad iyo qayd hadduu labadaba wada galo, sida waxa weeye isim iyo sifadiisa, ama waxa weeye uu galo yacni markaa isim iyo xaalkiisoo kale uu galo, ama ficil iyo xaalkiisoo kale uu galo. Mar waxa dhacdaa in sifada keliya ama xaalka keliya la nafyinayo ee asalka la sugayo. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Khalqigii waa la nafiyey, abuuristii xaal baatil loo abuurayo mubtil la yahay inuu Ilaahay abuuray baa la nafiyey. Dee asalka inuu Ilaahay cirarkiiyo dhulka abuurayna la nafyin maayee, nafyigu wuxuu u dhacayaa baatilan keliyuu u dhacayaa. Ee cirkiiyo dhulka maanu abuuriyo waxa u dhaxeeya baatil daraaddii umaanu abuurine xaq daraaddii baanu abuurnay, iyo xaq in la xaqiijiyo iyo xaal aanu muxiqiin nahay. Saasaa macnuhu u dhacaya, sidaas ayaa macnuhu u dhacaya. Markii waxa weeye Ilaahay ka warramayey qisadii Yuunus, lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Haddii nicmo Ilaahay aynay soo haleeli lahayn, way soo haleeshaye, lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum, yacnii khoorrigii baa lagu soo tuuri lahaa. Lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Marka nafyigii wuxuu u dhacay nabdiga oo tuurista ah iyo madmuumnimada labadaba miyaa la wada nafyinayaa? Labadaba lama wada nafyinayo. Ee nafyigu wuxuu u dhacayaa keliya isaga oo yacni madmuuma lagu soo tuuri lahaa. Waxaana markaa laynoo sheegay fa nabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Marka asalkii tuurista waa la sugay. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo nafyigu waxuu kaga jiraa lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Lowlaa an tadaarakahu nicmatun min rabbihi, nicmo Ilaahay haddaynay soo haleeli lahayn, macnuu muxuu dhacaya? Cagsiga, way soo haleeshay ee waxaa lagu soo tuuri lahaa isagoo madmuum ah, ee isagoo madmuuma laguma soo tuurin baa macnuhu dhacaya. Isagoo madmuuma laguma soo tuurin, dee isagoo Ilaahay ka toobad aqbalaa lagu soo tuuro dee xanuunsanaya. Asalkii nabdigana waa ta aayadda kale sugayso. Marka labada aayadood isma caaridayaan oo lama odhanayo tuurista markaa lagu soo tuuray khooriga badda aayaddan waa lagu nafiyey, ta kalena waa lagu sugee, see laysu waafajinaya la odhan maayo. Nafyigu wuxuu u dhacayaa lilqaydi laa lilmuqayadi, qaydka keliyuu u dhacayaa oo ah wa huwa madmuum, laakiin muqayadka u dhici maayo oo ah yacni in lagu soo tuuray. Halkan haddaba marka labada teebaa loo jeedaa, labadaba markaynu sheegnay mid walba inuu markaa Qur'aanka ku jiro, mid walibana ku yimaado. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laa yas'aluuna annaasa ilxaafa waa nafyun lilqaydi waalmuqayadi macan, labadoo isla jiraa la nafyinayaa, qaydkiiyo muqayadkaba. Muqayadku waa maxay? Waa asalka su'aasha. Qaydkuna waa maxay? Waa sifada su'aasha loo yeelay. Ila xaalka qudhiisu waa wasfun filmacnaa, xagga macnuhu sifu ka yahy, sifo Ayuu xagga macnaha ka yahay. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi, waa ta qaacidada carabiyada wata. Marka idan su'aashii iyo ilxaafkii labadaba waa la nafinayaayo, ilxaafna ma samaynayaan, asalka su'aaleedna lamaba imanayaan ay dadka xoolo weydiisanayaan. Cilmi inay weydiiyaan waa shay kale, asalkii su'aashana ma samaynayaan oo lama imanayaan, ilxaaf iyo xaduurna hadalkiisaba daa. Marka labadaba waa la nafinaya. Ruuxuna hadduu haysto inuu dadka wax weydiistaa waxay noqonaysaa ilxaaf bay noqonaysaa. Axaadiis baa ku soo arooray man sa'ala walahu 40 dirhaman, riwaayaadka qaarkoodna uuqiyatan bay sheegaysa. Qofka markaa wiqiyad weydiista dadka, wiqiyaddu waxay la macno tahay 40 dirham. Man sa'ala walahu 40 dirhaman faqad sa'ala ilxaafa, xaaluu ilxaaf samaynayo dadka wax weydiistay. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa ruuxii wax haystaa dadka yaanu waxba su'aalan, oo wamaa ghinaahu baa la yidhi. Markaasaa xadiisku wuxuu sheegayaa 50 dirhaman aw cidluh, waa 50 dirham inuu haysto ama wax u dhigma haysto. Axaadiistaa ku soo aroortayna waa jirta. Marka ruuxu calaa kulli xaal su'aasha dadka wax weydiisanayo xoolo inuu iska ilaaliyo, aad iyo aad isaga jiro ayaa habboon. Wakhtiyo badanna xaaraan bay noqotaa su'aashu, sida xadiiskii markaa Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo, yaa Qabiisatu ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa. Qabiisow, su'aashu uma xalaal ahaa saddex mid ka mida mooyaane. Dabeedna saddexdii baa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Wamaa siwaahunna suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxtaa. Wixii saddexdaa ka soo hadhay waa xaaraan qofka u saaxiibkii uu xaaraan cunayo. Xadiis kale isaguna wuxuu sheegayaa inuu hadduu madax wax weydiisanayo iyaduna ay bannaan tahay. Sultaan hadduu weydiisanayo, yacnii ruux madaxa oo xoolaha marka ay hayaan muslimiintii markaa dee xaq bay ku leeyihiin, markaa sidaas aawadeed kaannahu inuu xaqiisii weydiisanayo. Marka saxaabada fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee ahlu sufaha ahaa, kii de wax helaa maaha dee inuu markaa meesha iska degganaanayaye, marba waxa weeye kii wax helaa waa ka baxayey oo dee waxa weeye magaaladu markaa meel ka degayey, jihaadkiina isagaan dee ka tegayn oo markaa jihaadkii dee ilaalinaya. Marka cadadaan markaa kordhin oo aan nuqsaamin may ahayn marka ahlu sufuuf, yacni marna waa badanayeen marna waa yaraanayeen calaa xasabi alxaaja. Allah wuxuu yidhi lilfuqaraa'i, alsadaqaatu lilfuqaraa'i, sadaqooyinku waxay u sugnaadeen fuqaraday u sugnaadeen oo la siinaya. Ama icjabuu waxaa la yaabtaan, waa cajabu istixsaan markaana haddii icjabuu la qadaro, oo la yaabkii mar wuxuu noqdaa cajabu istinkaar, yacnii shay markaa waxa weeye la istinkaarayo la qoonsanayo ayaa mar lagu itlaaqaa, marna shay la wanaajisanayo. Icjabuu lilfuqaraa'i, fuqarada la yaaba, aladiina kuwaa baahanoo uxsiruu la xabisay oo la xidhay fii sabiili illaahi jihaadka loo xidhay. Fii sabiili illahi waxaa loo jeedaa jihaadka ayaa loo jeedaa. Fii sabiili illaahi jihaadka ayaa loo jeedaa. Qur'aanka markay ku soo aroorto macnaha loo isticmaala waa jihaadka. Marka waxaa loo jeedaa nafahoodii inay iyagu isu xabiseen, marka kaannahu daafica iimaanku uu xidhay. Ee cid ku tidhi marka waxa weeye halkaa ku xabisnaada ma jirto. Laa yastatiicuuna, waxa la xidhay oo halkaa lagu xabisaa loo jeedaa. Laa yastatiicuuna xaalaynay kari karaynin darban fi lardi, safaray arlada safraan aynay kari karayn. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Yacani waxa weeye waxaa loo jeeda yusaafiruuna. Wa idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun, ay saafartum. Marka darbi fi lardi waxaa loo isticmaalaa safarkaa loo isticmaalaa. Laa yastatiicuuna xaalaynay kari karayn ayaa la xidhay oo jihaadka loo xidhay. Darban safar aynay awoodi karayn ay safraan fil ardi arlada ay safraan oo tijaaro iyo wax la mida u safraan. Yaxsabuhum waxa la xidhay, yaxsabuhum xaaluu u malaynayo aljaahilu kii xaalkooda ka jaahilka ahaa, ama waxaynay kari karaynin inay safraan, yaxsabuhum xaaluu u malaynayo. In laga dhigo laba xaal oo mutaraadifataan ah oo isfangashan, iyo in laga dhigo laba xaal oo mutadaakhilataan ah oo isku guda jira, labaduba bannaan. Mutaraadifataan hadday yihiin isku meel baa laga wada xaalaynaya. Mutadaakhilataan hadday yihiinna kii hore marka la xaaleeyaa kan kalena gudihiisa laga sii xaalaynayo. Culamada qaarkoodna waxay dhahen istinaafna waa ku bannaan yihin in jumlo cusub laga dhigo. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a, Kii xaalkooda ka jaahilkaa wuxuu u malaynayaa inay hodanno ama qaniyaal yihiin. Wuxuu sidaa ugu malaynayaa min atacafufi, dhowrsooni ay su'aasha ka dhowrsoon yihiin daraaddeed buu ugu malaynaya. Tacrifuhum bisiimaahum, waxaa jaahilku u malaynayaa akhniyo inay yihiin. Tacrifuhum xaalaad garanayso, bisiimaahum calaamadahooda aad ku garanayso, ama jumlo cusub ka dhigo, tacrifuhum waad garanaysaa, bisiimaahum calaamadahooda ayaad ku garanaysaa. Oo dadka ahlulfitnaha ee fiirada badan ayaa xaaladdooda garanaya inuu ruuxani markaa baahan yahay, saa garanaya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, waxaad calaamadahooda ku garanaysaa laa yas'aluuna xaalaynay weydiisanaynin annaasa dadka ilxaafan, yacni xaduur aynay weydiisanayn, bimacnaa su'aal ilxaaf ah ama mulxifiina xaal laga dhigo, xaalay xaduurayaan aan weydiisanayn dadka oo inay wax siiyaan ma weydiisanayaan. Wamaa tunfiquu, wax kastaa baxsataan, maad waa shartiyo, saas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey, min khayrin oo khayr ah, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay waa u aqoon badan yahay oo bimacnaa waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa xaal walba mu'miniintu inay wax baxsanayaan, oo xilligii haddii la eego waa habeen ama maalin, wax kale ma soo raacaan. Sida loo bixinayo haddii la eegana ama waa si qarsoodiya ama waa si muuqata. Marka maadaama wakhtiyadii oo dhanna la sheegay, sifooyinkii wax loo bixinayayna la sheegay sir iyo caadba, waxaa laynoo tilmaamayaa infaaqa mar walba inay wax bixinayaan. Kuwaana waxaa u sugnaaday ajarkooda Rabbi agtiisuu ugu sugnaaday. Marka wax cabsiya iyo wax murugoo haleelayaana ma jiro. Markay dadku baqaan aakhiro ma baqi doonaan, markay dadku murugoodaanna ma murugoon doonaan. Aladiina kuwii yunfiquuna baxsanayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeenka gudihiisa baxsanayay, waannahaari maalinta gudaheeda baxsanayay, siran xaalay siraysanayaanoo hoos u bixinayaan baxsanayay, wa calaaniyatan iyo xaalay muujinayaan baxsanayay. Falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim cabsiina may ahaan korkooda, walaa hum yaxzanuuna ma aha qaar murugoonaya ama tiraanyoonaya ma aha. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunayey alribaa ribada cunayey, laa yaquumuuna ma kacayaan oo xabaalahooda kama kacayaan maalinta qiyaame, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, kicis la mida kicistii kii uu kacayay mooyaane kicis kale ma kacayaan oo xabaalahooda kama kacayaan maalinta qiyaame. Kii uu kacayay yatakhabatuhu uu riridayey ashaytaanu, shaytaanku uu suuxinayo oo riridayey min almas, yacnii taabasho haleelitaan uu haleelay daraaddeed ama waalid daraaddeed uu la ridayey, sida kaasi u kaca mooyaane si kale markaa qubuurahooda ugama kacayaan iyo xabaalahooda. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba. Daalika kaas oo ah inay markaa xabaalaha markay ka kacayaan maalinta qiyaame inay sidaa sidii ruux suuxdima qaba oo shaydaanku asiibay siduu u dhacdhacayoo kale inay u dhacdhacaan, waxay ku dhacday biannahum ay waaqicun biannahum ama kaa'inun biannahum, waxay ku dhacday sababta inay iyagu qaaluu yidhaahdeen inama albaycu mithlu alribaa, iibku wuxuu ahaaday oo qura ribada mid la mida ayuu ahaaday, kama duwana. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Wa axalla allaahu Ilaahay waa xalaaleeyey albayca iibka ayuu xalaaleeyey, wa xarama alribaa ribadana waa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Faman jaa'ahu ku kastuu u yimaado mawcidatun waana ay u timaaddo min rabbihi xagga rabbigii ay uga timaaddo, oo jaa'aad ku tacalluq siiso ama mawcidada aad ka sifayso weji labaad, mawcidadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, kaa'inatun min rabbihi, faintahaa dabeedna ka reebtoomoo iska daaya ribadii, falahu maa salaf, waxaa u sugnaaday wixii hormaray ayaa u sugnaadoo dembi aanu ku qabin. Wa amruhu ila allah, amarkiisuna xagga Ilaahay buu ahaaday.
Waman caada, ku kastoo ku noqda, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi waa kuwii naarta u saaxiibka ahaa weeye ee naarta gelaayey. Hum iyagu fiiha khaaliduun, naarta gudaheeday yihiin qaar ku waaraya. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Yamxaqu allaahu, Ilaahay waa baabbi'inayaa oo waa halaagayaa, waa tagsiinayaa alriba, ribada, wa yurbi, waa korinayaa oo waa ziyaadinayaa alsadaqaat, sadaqooyinka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo ahiimin, dembi badan Ilaahay ma jecla. Ee Ilaahay waa necab yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka ribada isticmaala ciqaabada ay leeyihiin baa aayaadkan laynoogu tilmaamayaa. Marka ribadaa laynooga digayaa. Ribadu waxay ka mid tahay dhaqamada gaalada ayay ka mid tahay, waana min kabaa'iri dunuub, waa mid xaaraan ah, dembiyada waaweyn baynay ku jirtaa, waa dembi aad iyo aad u weyn weeye. Qur'aankana waa laynoogu sheegay inay xaaraan tahay, nebiguna sala allahu alayh wasalam axaadiista saxiixa ayuu ku sheegay. Culammaduna waxay isla oggol yihiin inay min kabaa'iri dunuubta oo dembiyada waaweyn ku jirto, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay cidda ribada isticmaasha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu alayh wasalam ka ribada cuna iyo ka ribada bixiya, wa mu'kilahu ama wa muukilahu, labada mid walba waa loo akhriyaa, oo hamsadu marka hadday reeban tahay oo ay ka horrayso damma ka horrayso, weji markaa bannaan weeye carabi ahaan in wow laga dhigo iyo in hamse reeban la akhriyo, waa mid walibana waa fasiix. Bale qur'aanka labadaba la akhriyey. Saas aawadeed ayaa quraa'u sabcaha qaarkood yu'minu iyo mu'minun iyo mu'minuuna iyo mu'miniina iyo meelaha kale la midka ah qaarkoodna wow qumman wada akhriyeen, qaarkoodna hamsada daayeen. Marka labada calaa kulli xaal mid waliba waa fasiix. Marka rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu alayh wasalam ka ribada cuna iyo ka ribada cunsiiya. Wa mu'kilahu waa kii ribada bixinayey, waayo cid buu ribadii cunsiinayaa, akala laga keena, ribadii buu cid siinayaa, waa cunsiinaya. Wa muukilahuna waa isla macnihi. Wa kaatibahu wa shaahidayh, kii ribada qoraya karaaniga ka ahaana nebigu waa nacdalay sala allahu alayh wasalam. Labadii ka markhaatiyada ahaana waa nacdalay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaala hum sawaa, waxaanu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam way siman yihiin, yacnii dembiga iyo dhaleecaynta iyo nacdasha iyo cadaabka loogu goodiyayay ka siman yihiin. Waxaa laga qaadanayaa dembiga haddii lacnadi ku timi inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ka mid yahay. Bale axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa ribadu inay ka weyn tahay zinada, oo xadiis nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: dirhamu riban yaakuluha alrajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham riba ah, dirham riba ah oo uu ruuxu cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka weyn tahay oo ka daran tahay 36 sino ayay ka daran tahay. Haddii dirhamka ribadii ka daran yahay 36 sino hadduu ka daran yahay, bal waxaad ka warrantaa kumanyaalka iyo malaayiinka ribadiina maxay noqonayaan? Xadiiskaasi waa saxiix, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Marka ribadu waa dembi aad iyo aad u weyn. Ribada asal ahaan waxaa laga keenay luqa ahaan min aziyaada, oo rabaa yarbu waa ziyaadada. Marka sharci ahaan waxaa la odhanayaa ribadu waa ziyaado xaaraan ah oo shareecadu diidday oo ku timaadda laba shay oo laysku iibsanaayo oo in ziyaado loo kala yeelo sharcigu aanu bannaynayn, ama in amaah la geliyo aanu bannaynayn, oo amaahdii la geliyey ama ziyaadadii la geliyey, ama dayn cid la siiyey oo dulsaar markaa lagu saaray. Dulsaar ayaa cid la saaray, inta waxa weeye dayn la siiyey ayaa waxaa la yidhi haddaad intaa ku keeni weydo waxaa kugu kordhaya intaas, ama waaban ku amaahinayaaye, laakiin markaa amaahdii ziyaadada caynkaasa waa inaad ku soo dartaa. Haddii ruuxii wax amaahiyo Ziyaado uu shartisanayo inuu ku ziyaadiyaa uma bannaana. Intii uu amaahiyey keliya ayuunbuu leeyahay, wax ka dheeraada male, wax ka dheeraada male. Ribada waxaa loo qaybiyaa laba nooc baa loo qaybiyaa. Waxaa la kala yidhaahdaa riba alfadli iyo riba nasii'a. Ribada riba alfadli waxaa axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay lix nooc oo mid walba ka la midkaa marka lagu iibinayo haddii laba sharti aynay dhammaystirmin oo la wada helin inay ribo noqonayso nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, oo uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida waaltamru biltamri. Yacni xadiiska sidaasuu nebigu u tirinayay. Haddii dahab dahab lagu iibinayo oo fido fido lagu iibinayo oo markaa timir timir lagu iibinayo oo bur bur lagu iibinayo oo milix milix lagu iibinayo oo shaciir shaciir lagu iibinayo, waxa weeye haddii aan mislan bimislin yadan biyad lagu iibin waa riba weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Xadiiskii Cubaade iyo axaadiista kaleba waa ku soo aroortay. Marka lixdan nooc ee axaadiistu sheegtay mid walba kala jinsiga la nooca marka lagu iibinayo laba sharti waa in la helaa. Labadaa sharti waa maxay? Waa inay yihiin mutamaasilayn, qaar isla eg oo aan kala badnayn. Mar labaadka waa inay yihiin mid waliba yadan biyad oo mutaqaabidayni waa inay markaa yihiin labada ruux, oo taqaabudna waa inuu jiraa la kala qabsado oo aan waxba dayni soo gelin. Haddii labadaa sharti mid la waayo, mid walbana jinsigiisii lagu iibinayo, wuxuu noqonayaa riba ayuu noqonaya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan lixdan nooc ee xadiisku sheegay inaynay ku gaar ahayn ribadu, ayaa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay ku tageen, qolyaha daahiriyada marka laga reebo. Waxaanay yidhaahdeen culammada jamaahiiru ahlicilmi oo afarta imaamna ka mid yihiin, afarta madhabood iyo a'immada kaleba, kuma koobna ribadu intaas riba alfadli ee ashyaa kaloo la ilxaaqinayo la haleeshiinayaa jira. Ashyaadaa la haleeshiinayo culammadu ijtihaadkooda waa isku khilaafeen. Waxay isla oggol yihiin culammadu lixdan nooc ee xadiisku sheegay isku cillo inaynay ahayn, afarna inay cillo leeyihiin gaara, labana inay cillo gaara leeyihiin. Oo dahabkiiyo fidada cilladoodu waa gaar, ama ha la yidhaha waa samaniyo ama ha la yidhaha waa mutlaqu samaniyo, yacni mutlaqu saman inay yihiin ama samaniye cilladu tahay, kay doonaanba a'immadu ha ku sheegaan. Yacni lacagnimo ayay markaa ka dhigan yihiin. Oo dahabku waa mutaqawamu alashyaa, oo ashyaada lagu qiimeeyaa. Lacagihii hore qaarkoodna dee dahab baabay ka samaysnaayeen oo diinaarku dahab buu ka samaysnaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen maadaama lacagtii waagaa la isticmaali jiray dahab iyo fida ay ka kala samaysnayd oo labadaa nooca ay ahayd, dahabkiiyo fidadii xadiisku sheegay walow lacag bayaynay ahaane kuwa la xidhanayaba ha noqdaanbe, ama kuwa burbursan ha noqdaane, ama kuwa samaysan ha noqdaane, yacni horta iyaga halkaa dhig inay riba gelayso iyagu waa qatci xadiiskaa sheegay. Maxaa la ilxaaqinaya la haleeshiinaya? Wixii lacagnimo saasoo kale noqdo dadka agtooda sida iyaga lacag looga dhigtay looga dhigto oo lacagnimo loo isticmaalo oo maqaamkoodii oo kale markaa degi kara oo lacagnimo loo adeegsanaya, iyaguna waa xukunkoodoo kaley leeyihiinoo ribadii waa gelaysa. Oo lacagaha hadda la isticmaalaa dee daatadii macdanta kama samaysna, inay rasiid u yihiin qaarkoodoo yacni ay u yihiin waxa markaa iyaga markaa u yaalla bangiyada ee markaa ay rasiidka u iyaga haba noqdo, tanna naa'ib oo kale ha ka noqoto ama yaynay ka noqon, kay doontaba ha noqotee, waxay noqonaysaa wixii lacagnimo loo isticmaalo ee si caama dadku lacagnimo ugu tadaawulaan, ugu kala qaataan oo wax ugu kala iibsadaan, walow ictibaarkoodu haba noqdo istilaax dadku iskaga heshiiyey oo rasiid u yallaaba yaanu jirin sida teennoo kalebe, waxay noqonaysaa ribadii inay gelaysay noqonaysaa. Farqi waxaan kala lahayn rasiid caalamigii inuu u yaallo oo dahaba ama fida ama macdan kale ah ama inaanu oolin ee dadku ku heshiiyeen. Marka taasi waxay noqonaysaa cilladii in la yidhaahdo thamaniyada weeye oo lacagoo dhan baa loo tallaabinayaa. Taas cilladeedu waa saas. Afartan noocee kale ee timirta iyo shaciirka iyo ka mid yihiin, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilladu waa cuntannimo, waana sida culammada shaaficiyadu qabaan. Waxaanay cuskanayaan xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Macmar ibni Cabdillaah oo sheegaya in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: altacaamu bialtacaami mislan bimislin.
Altacaamu biacaami, cuntadii cuntaa lagu iibinayaa, mislan bimislin, xaalay yihiin mutamaasilayni, qaar isla eg xaalay yihiin. Marka nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam lafdiga altacaam. Imaamu Shaafici wuxuu ka qaatay cilladu inay tucmi tahay ayuu ka qaatay. A'immada qaarkood waxay cilladu waa kayl sida xanaabiladoo kale. A'immada qaarkood waxay yidhahdeen cilladu waa wasni. A'immada qaarkood waxay qabaan cilladu waa quut iyo iddikhaar, waa sida Maalik. Calaa kulli xaal, a'immadu waxay isla oggol yihiin kollayba xukunku inuu taa ku koobnayn. Cilladu inay wasni tahayna culamada qaar waxay ka daliishadeen axaadiista saxiixaynkee ku timi wakadalika almiisaan. Miisaankuna saasuu ahay, bimacnaa mawsuunka la miisaamana saasoo kalu ahaaday. Waa miisaan bimacnaa mawsuun baa loo jeedaa. Xadiis Ibnu Xibbaan soo wariyeyna waa jiraa oo sheegaya wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusan, saasoo kaluu ahaaday wax kasta oo la miisaamo ama la beego. Marka makiil kasta ama mawsuun kasta, xadiiskaa Ibnu Xibbaan baa isaguna sheegaya. Marka waxa weeye alcallaama Maxamed Alamin Ashinqiiti ayaa qolyaha daahiriyada u jawaabo, wuxuu yidhi waxaad tidhaahdeen markaa daahirka annaga haysanno oo markaa daahirkii u saaxiiba, markaasaa a'immadii ku yacni dheelleesheen oo tidhaahdeen hadday xaq sheegayaan maxay isu waafiqi waayeen. Waxaan caddaynaynaa buu yidhi a'immadu inay daahirka idinka dhow yihiin. Markaasu wuxuu soo qaatay axaadiistaas, markaasuu odhanaya Imaamu Shaafici markuu yihi altacaamu biaطacaam mislan bimislin, war maadaa daahirka u dhow mise iyagaa u dhow? Marka waxa weeye Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay cilladu waa wasni uu leeyahay, wa kadalika almiisaan buu haystaa xadiiskii saxiixaynka inay ku timi, wa kadalika almiisaan wa kadalika kullu maa yukaalu wa yuusan. Marka daahirka a'immadu waa kaaga dhow yihin, laadaa yidhi waxa weeye alam tara annii daahiriyin wa annanii calaa maa bada xataa yaquuma daliil. Marka daahirkii laftiisa qabsashada la qabsanayo daahirkii a'immadaaba kaaga dhow. Calaa kulli xaal mas'aladaas waa mas'ala tawiilatu dayl ah, laakiin khulaas ahaan waxaad ka qaadataa cilladu ribadu kuma koobna ribalfadli la yidhaahdaa lixdaas sinfi kuma koobna. Ee waxay tahay tarjiixu mid kastaba ha noqdee, waxay tahay mid ka tallaabayso lixda sinfi aan ku koobnayn ayay tahay. Lixda sinfina isku cillo maahee, dahabkiiyo fidaduna cillo gaaray leeyihiin, afarta shay ee kalena cillo gaaray leeyihiin. Xukunkana intaasoo dhan waa loo tallaabinaya. Ribada nooca labaad waxaa la yidhaha riba nasii'a la yidhahdaa. Waa ribada daynta ku timaadda, dayn ayay ku timaaddaa ribadaas. Oo cid baa dayn la siinayaa, dayntaa marka la siiyana dulsaar baa la saarayaa. Ruuxaas waxbaa la daymiyey bes, wixii uu qaatay wax ka badan baa la saarayaa oo la shardinayaa. Ruuxu hadduu dayn qaato oo daynta markuu qaatay ziyaado aan sharti ahayn, laa curfan walaa nutqan, midna aan laguna hadlinna, curfi ahaanna mid sidaa loo yaqaanay aan ahayn in ziyaado lagu soo daro, uu ruuxu markuu qaanbaxayey uu ziyaado ugu daray ixsaan ah, dhibi kuma sugnaa. Laakiin ziyaadada la shardinayaa waa ka duwan tahay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Jaabir ibnu Cabdillaahi buu wuxuu ka iibsaday awr. Awrkuu ka iibsaday lacagtii waa amaahday. Jaabir wuxuu yidhi markii aan nebiga ka iibiyey sala allahu alayh wasalam, iyagoo safar ku jiruu ka iibiyeye, waxaan shardistay buu yidhi inaan ilaa Madiine ku gaadho. Shardigiina nebigu waa ka yeelay. Madiine markuu yimi ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam dayntii lacagtii uu ka siistay iyo ziyaadaba waa siiyey. Waxay culammadu ka daliishadaan dayntii uu ruuxu qaatay inuu ziyaado raaciyo cinda alqadaa laa qablaha inay bannaan tahay. Laa qablaha maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa iyadoo ruuxii weli aanu gashi baxaynin oo gashigii wax ku hadhsan yihiin, inuu yidhaahdo intan sii qaado oo dayntii ka mida, ama intanaan dheeraad kuu siiyey qaado, ama in markaa dayntii ka mida intuu siiyo ayuu dheeraadka ugu darayaa. In dayntii ka mida intuu siiyo ayuu dheeraad ugu darayaa, odhanayaa intan adaan iska kaa siiyey. Dayntii oo dhammaystiran xaaladdan ma bixin. Waxay ka dhigan tahay markii hore inay shartisteen oo kale ay ka dhigan tahay oo ku ballameen. Ila iyadoo dayntii aanu iska wada bixin buu sheegay ziyaado inuu soo wado oo tani ziyaadada ka mid tahay. Xaaraan weeyo, ma bannaano markaa taas. Waxa uu siiyo wuxuu u xisaabsanayaa uun dayntiisii inay tahay, hadday wada oofinayso iyo haddii wax ka dhinmayaanba. Laakiin waxaa kale kama qaadan karo haddaynay ahayn laba ruuxoo dee hadiyadii ka dhaxayn jirtayoo intii mutacaarafka ahaydee ay isu hadiyayn jireen u hadiyeeyey oo wax markaa dayntuu siiyey ay keensatay aan ahayn ee awalba hore u jiri jirtay. Taasi waxay yidhahaan culamadu waa ka hadhantahay. Laakiin haddii kale Liajli dayn inuu u siinayay noqonaysaa, taasina waa ribadii. Laakiin dayntaadii oo dhammaystirna waa taa, intana ziyaadan kugu daray qaado. Miduu filayeyna ma ahayn, mid lagu ballamayna ma ahayn, taasoo kale waa ixsaan, dhibina kuma sugnaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam lacagtiisii waa siiyey Jaabir, ziyaadana waa ugu daray, weliba awrkana qaada buuyi. Ziyaadada laakiin la shardinayo waxay culammadu isla oggol yihiin inay tahay mid xaaraan ah. Kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Qaacido sharciya ah waxay culammadu yidhaahdaan amaah kasta oo manfaco soo jiidaa waa xaaraan. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, lakiin xadiisku ma asixin, laakiin qaacida ahaan bay culammadu u sheegaan. Cumuumaadkiiyo adilada guud baana laga qaadanaya. Waxaana axaadiista qaarkood ay sheegaysaa laa riba ila fi nasii'a iyo inama ariba fi nasii'a. Ribadu waxay ku sugan tahay oo qura ta amaahdaa bay ku sugan tahay. Yacani waxaa laga tilmaamayaa ribada daraanshaha badani waa nooca amaahda ku timaado. Labada riba alfadli iyo riba nasii'a waxaa sii daran riba nasii'a sii daran. Ribada riba nasii'a ayaa labada sii daran. Sidaas aawadeed qowlka markaa culamada qaarkood laga soo naqliyo xadiiska iyagoo coskanaya ribada riba alfadli yahay inaynay jirin oo ay xasriga xadiiskaasi sheegayo ay cuskadeen, yacni sax ma aha. Ee waxaa lagu xambaarayaa in ama xadiiskani horreeyey oo markii dambena riba alfadli la sharciyeeyey inay xaaraan tahay la sheegay oo laga dhigay mid xaaraan ah riba alfadli oo la ziyaadiyey oo xukum la kordhiyey yahay, ama in markaa ribada weynaanshaha badana sii darani inay taa qura tahay, ta kale duuna daalika ha ahaatee, laakiin iyada qudheedu ma yara oo waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Marka labada noocba calaa kulli xaal waa xaaraan weeye. Waxay noqonaysaa ribe aan bannaanayn bay noqonaysaa, ribe aan bannaanayn ayay markaa noqonaysaa. Marka ribadii aayaadkan waa laynoogu sheegay inay xaaraan tahay. Kollayna dersiga qayb baa inoo hadhayo, waxaynu kaga sii warrami doonnaa aayadda dambe, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Nimankii gaalada ahaa ribada way bannaysteen oo waxay yidhaahdeen ribadu waa xalaal. Ilaahayna hadalkoodii halkan waa ku sheegay, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Marba hadduu baycu xalaal yahayna ribadu waa inay xalaal noqotaa. Ilaahay warkoodii waa radiyey, waa buriyey hadalkoodiioo inuu ilaahay kala saaroo kala farqiyey ayuu ilaahay inoo sheegaya. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahayna bayca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey. Shay uu ilaahay xalaaleeyey iyo shay uu xaaraantinimeeyey laysagama qiyaas qaadan karo. Laba shay oo isku mida maba aha, waa qiyaasun fii muqaabalati nasi, waa baatil, waa qiyaas baatila, waa qiyaaskii ibliis oo kale, saasuu noqonaya. Marka culamada qaar waxay dhahaan wa axalla allahu albayca wa xarama ariba waa kalaamullaahi oo hadalka gaalada ayaa lagu burinaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, markay yidhaahdeen inama albaycu mislu riba ayaa ictiraad ilaahay ay ictiraadayaan bay u sii yidhaahdeen wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, kaannahu ay leeyihiin waa tanaaqud, oo waxay ku habboonayd ay leeyihiin in labada isku mid laga dhigo, ama wada xaaraan laga dhigo ama wada xalaal laga dhigo, laakiin kana xalaaloo kana xaaraana isku midna ay yihiin meesha ma qabato inay leeyihiin. Sidaana culamada mufasiriinta qaarkood baa u dhigay oo yidhi waa aqbalaysaa in sidaa la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, yacni ribadii waa mid xaaraana, aad iyo aadna loo adkeeyey. Ruuxii haddaba markaa ribadii intii aan la xaaraantinimayn ku macaamili jiray ee dabeedna markii la xaaraantinimeeyey ribadii iska daayoo ka hadhay, dembi kuma sugna, wax dembiga uu ku qabaa ma jiro. Waayo taxriimka iyo dembigu wuxuu ku sugnaanayaa naska iyo taxriimka. Intii taxriimka ka horraysay wuxuu noqonayaa mid waxa weeye ibaaxa iskaga sugnaa buu noqonaya, oo ibaaxa asliya ayuu ku sugnaa, markaa dembi kuma qabo. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kii ku noqda ribadaas wuxuu ka mid yahay asxaabu naarka, naartana waa ku waaraya. Culamada qaarkood waxay u fasireen ribada xalaashadka la xalaashanayo kii ku noqda. Oo maxay nimanku yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen inama albaycu mislu riba. Marka ribadii way xalaashanayeen oo xalaalnimay u ictiqaadinayeen oo ka aaminsanaayeen. Markaasaa ilaahay uu yidhi waman caada ay fi istixlaali riba, ay mushbihan bilbayc, xaalu bayca ku shabbahayo oo ribadii xalaashanayo kii ku laabta kaasi naartuu ku waaraya, ila gaal buu noqday, khuluudkiisuna waa khuluud abadi ah. Haddii la yidhaahdo ficilka ribada la samaynaayo ruuxu ku noqday, haddii la yidhahdo, waxay dooneen qolyaha muctasilada la yidhaahdo oo qolyo lumay ah inay yidhaahdaan aayaddu waxay daliil noogu tahay dembiyada waaweyn ee ribadu ka mid tahay In khuluud abadiya naarta loogu waarayo haddaan laga toobadkeenin, waaritaankaasina abadi yahay. Waxaa loogu jawaabayaa laba jawaaboodoo jawaabi waxay tahay taynu hormarinnayoo waman caada marka la yidhi, dee wax horreeyaa dib loogu laabanayaa, sow maaha? Maxaa halkanna ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey inay gaaladii xalaashadeen ribada. Marka idan marba haddii la yidhaahdo xalaashiga ribada la xalaashanayo, xalaalnimo laga ictiqaadinayo, la odhanayo bayciyo iyadu waxba kuma kala duwana, sida baycu xalaal u yahay xalaal u tahay, kii sidaa ku noqda waxa uu yahay naarta waa ku waarayaa, dee waana gaalkii. Markaa haddii la yidhaahdo ficilka ribada la samaynayo la cunayo keliya kii ku noqda la yidhaahdo fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, sidaa lagu fasiro, waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo waxaa la odhanayaa khuluudkani waa khuluudun duuna khuluud, kamaa yuqaalu kufrun duuna kufrin, waa khuluud ka sokeeye khuluudkii weynaanshaha badnaa ee abadiga ahaa. Sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin baa loo odhanayaa khuluudun duuna khuluud, waa khuluudu ahli alkabaa'ir laa khuluudu ahli alkufr, waa khuluudkii ahlu kabaa'irkee kii ahlukufriga ma aha. Jawaab kaleoo saddexaad waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo ribada in la cunaa waa sabab keensanaysa naarta in lagu waaro haddii maanic u diidaa aanu jirin. Maanica u diidayaana waa maxay? Waa asluliimaan ama aslu tawxiid inuu qalbiga ku jiro. Haddii asluliimaan ama aslu tawxiid qofku ku sugan yahay, alictiqaad waaliqraar, dee naartii abad alaabaad kuma waarayo, maanic baa diiday inuu ku waaro, laakiin lowla almaanic waa ku waari lahaa. Iminka asbaabta asbaabulirsi baa jirta, sabab dhaxalka keensata, maanic diidayaana waa jiraa. Yacnii xaasku ma dhaxlayaa ninkii qabay hadduu dhinto? Haa, waa dhaxlayaa haddaan maanic u diidin. Maanici maxaa ka mid a? Ikhtilaafu diin baa ka mid a, diinta inay iskhilaafsan tahay baa ka mid a. Oo hadday gabadhii kitaabiye tahay ninkiina muslim yahay, dee ma dhaxlayso, oo isma dhaxlayaan. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Inuu dhaxlo inay isdhaxlaan maxaa diiday? Maanic baa diiday. Haddii midkoodka kala dilo, dee kii kale ma dhaxlayo. Waxaanu u dhaxlaynin. Alqaatilu laa yaris baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ka cid dilay cidduu dilay ma dhaxlaayo ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka jawaabo kale culimmadu waa kaga jawaabaan, laakiin waxaynu ku kaaftoomaynaa qadarkaas ayaynu kaga kaaftoomaynaa. Kan markaa shaydaanku suuxinaya ee dhacdhacaya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa mid shaydaanku dureeyaa loo jeedaa. Taana waxaa laga qaadanayaa inay dhici karto shaytaan qof inuu dureeyo oo uu galo ama rido ama uu xanuun u sababo ama uu suuxiyo. Ashyaada noocaasa ayaa aayadda laga daliishanaya. Dadka qaarkood waa inkireen oo waxay yidhahdeen ma dhici karto oo inuu shaydaanku qof ka galaa ama dhibaa ama xanuun gaadhsiiyaa ma suuragal ah bay yidhahdeen. Laakiin warkaa ay sheegeen waa war baatilo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigaba waa ka hor imanaya. Oo aayaddani waa u daliil. Nebi Ayuub waa tii Ilaahay inoogu sheegay inuu yidhi innii massaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab, yacnii shaytaankii baa dhib ii haleeshiiyey. Marka inuu darar ruuxa soo gaadhsiin karaa laga daliishanaya. Mustaxaadadii nebigu wuxuu ku sheegay rakdatun min ashaytaan, waa harraati shaytaan. Gabadha waxa weeye markaa dhiiggu ka imanayo, dhiigaan dhiiggii caadada ahayn oo iska dhabar furani uu ka imanayo oo iska soconaya, wuxuu nebigu ku tilmaamay harraati shaytaan inay tahay. Xadiiskaasina waxa weeye waa qawi oo culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, waa xadiis xasan ah. Imaamulbukhaari baaba laga soo naqliyay inuu xadiisku yidhi waa xasan. Adilo kale waa laga daliishanayaa. Nin saxaabiya oo shaytaanku uu dureeyey waa kii nebigu sala allahu alayh wasalam laabtiisa dhirbaaxayey oo odhanayay ukhruj yaa caduw allah, bax cadowgii ilaahayow, cadowgii ilaahayow bax, yacni oo ruuxan ka bax. Markaa sidaas ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiskaasina daliil buu yahy. Marka calaa kulli xaal adilo badan bay leedahay mas'aladaasi. Marka waa mas'alo jirta, laakiin waxaa lagaga badbaadayaa inuu ruuxa adkaarta markaa laazimo o akhristo oo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim, subxii iyo habeenkii mid walba waa inuu yidhaahdaa oo aanu ka tegin oo uu ku dadaalaa. Qulwallaha iyo qulaacuudiyada waa inuu akhristaa subxii iyo habeenkiiba. Aayatulkursiga waa inuu akhristaa salaad kasta dabadeeda, waa inuu akhristaa habeenkii lafteeda markuu seexanayo waa inuu aayatulkursiga akhristaa. Labada aayad suuratubaqara ugu dambeeya waa inuu habeenkii akhristaa.
Marka hadduu waxa weeye adkaarta iyo qur'aanka akhriyo, shaydaanku waxba yeeli maayo, mana lurayo, wuxuu gaadhsiinayaana ma jirto. Laakiin wakhti uu qofku khafle kaga yaro dhacaa dhici karta inuu eegto. Ictiqaadkiisuna weliba bisharti uu saalim yahay, uu saliim yahay ictiqaadkiisu, oo uu aaminsan yahay waxaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Haddii aanu aaminsanayn, dee waxa weeye waxa u tari mayso. Dadka qaarkood baa waxaa dhici karta inay yidhahdaan waan akhriyayoo haddana waxa weeye shaydaankii waa i durreeyey. Waxaa la odhanayaa min nafsika utiit, xagga naftaadaa lagaaga yimi, xagga ictiqaadkaaga iyo yaqiintaada iyo sidaad u aaminsan tahay warka uu nebigu sheegay aad u rumaysan tahay, u yaqiinsan tahay xaggeeda ayay kaaga timi markaa dhibaatadu. Marka ictiqaadkaaga xoojiya iimaankaaga. Haddaad sidaa u aaminto oo aad sidaa ku dadaasho, waxba markaa kuma yeelayo shaytaanku. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.